Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaa. Waa mar kale iyo walaashii Nawaal Cakes. Kusoo dhawaada channelkeena Nawaal Cakes. Waana iiga mahad celinaynaa sida quruxda badan aa noola socotiin ama sida quruxda badan aa commentiga noogu soo bixisiin. Please, haddaad nagu cusubtiin, subscribe na dheh. Haddaad nala joogi jirteen, like, share, comment. Asxaabta, maxaa inii wadaa maanta? Faa'iida oo maxaa inii wadaa oo gabdhaha gadgaduudka galo faa'iidadiisa ayaa inii wadaa. Gabdho badanaa ila soo xiriireen oo igu dhaheen gadgaduudka maxaa naga bi'ini karo, ama gabdho badanaa ii imaadeen dukaanka oo i wareysanayaan: kareemkan haddaa marsado gaduudu igeliyaa, kan haddaa marsado gaduudu igeliyaa. Marka cilada kareemka ma ahan, waa adiga sidaa u isticmaashid kareemka. Kareemka allergy hadduu kugu yahay, horta waxaa ka fahmi kartaa wejigaaga sharuuraca aa kasoo baxaayo. Wejigaaga wuxuu noqonaya, wuu kala cadaanaya, dhinac cadaan, dhinac madow uu noqonaya, yacni foolxumo kaa noqonaya wejiga, because allergy ayaa ku qabtaa. Kareemkaas maku anficin waaye. Haddii aa allergy ku qabin oo kareemka gaduud uu keliya ku keenay, waxaa keenayso kareemka waa iska badisaa, mar walbaa marsataa kareemka. Haddaa mar walba marsatid, horta wejigaaneeto iyo jirka horta isku mid ma ahan, sababtoo ah korkan waxaa waaye wax walba waa marin kartaa, kareem walba waa marin kartaa haddii aa allergy qabin waaye. Wax walba waa marin kartaa. Haddii allergy aa qabtidna, sidoo kale hal kareema isticmaala mise laba kareem oo keliya leh, wax oo qasqas oo badan laisku dardaray ma isticmaali kartid, sababtoo ah allergy aa qabtaa. Haddii allergy aa qabin, wax walba waa marsani kartaa. Maxaa kusoo haray? Wejigaana sidoo kale wax walba ma ku tijaabini kartid oo wax walba ma marini kartid haddii allergy aa qabtid. Haddii allergy aa qabinna, maasha Allah waaye, nimca Ilaahay ku sii waa, wax walba waa marsani kartaa. Laakiin maxay ku xiran tahay? Kareemka sida aa adiga u isticmaashid ay ku xiran tahay. Kareemkaneeta horta wejigaaneeta horta daciif waay. Haddaa dhahdid caawa waa marina, habeen dambe waa marina, kariibo haddaa dhahdid, yacni hal bilaa marsana kareem haddaa dhahdid oo toos eh haddaa dhahdid, diirkana wuu kaa qaadmayaa, wejigana daciif uu kaa noqonaya, wejigaaga awood ma yeelanayo, wejigana gaduuda kaa galaya, sababtoo ah wejiga waxaa ka qaaday nafaqadii oo dhan ayaa ka qaaday. Jirka koowaad, yacni maqaarkii koowaad waa ka qaaday, midkii labaadna waa ka qaaday, midkii saddexaadaa u dhacday. Marka kuleel muu adkeysani kartid, sidoo kale dhidid iyo socsocod iyo hool iyo muu adkeysani kartid, dabna uma adkeysani kartid sidoo kale. Marka kareemka in laiska yareeyaa fiican. Okay, meel kuleelaa jooganaa, anigoo kale hadda Mombasa jooga. Kuleel iyo qaboobna waa isku mid. Qaboobna haddaa meel qaboob oo aad degan tahayna, maxaa wejiga kaa koraayo? Qolofaa kaa korayso. Haddii meel kuleel aa joogtidna, wejiga wuxuu kaa noqonaa haara iyo madmadoow iyo adigoo dhan daruufa kaa muuqanaysa haddaa meel kuleel anigoo kale oo Mombaasa joogto aa kareemna iska daysid. Marka kareemka waa lama huraan. Inkastoo aniga aan igula talinayn inaa kareem chemical isticmaashiin, laakiin lama qolo qurux badna, qabayskaa la kala badsadaa, soo maahan? Marka waxaabaa inaa oo lis qurxiyo qasab waaye. Haddana haddaa gabdhanahay ama xaasas aanahay, intaba in lis qurxiyo waaye, qasab waaye. Haddaa gabar tahayna waa isqurxinaysaa, quruxda adaa u baahan. Haddaa naag la qabo tahayna, ninkaaga isku qurxinaysaa. Marka waa saas, qasab waaye. Qurux waa farkuheen, waa taa hore loo dhahay. Inaa isqurxin horta qasab waaye. Ilaahoo quso iyo aan soo qabsano biyo aan isku qasano xataa. Soo wejigaaga laazim waa intaa horta daryeeshid oo wax aa marsatid, aa isqurxisid. Taas horta qasab waaye, lama deeni karo. Laakiin waxaan igula talinayaa kareemka inaan iska badinin. Gaduudka waxaan ii keena waa kareemka oo daily aa u marsanaysiin waaye. Iska joojiya. Habeen dhaafoo kale waa marsani kartaa. Midda kale, habeenka haddaa kareemka seexatid ilaa subaxdii aa ku joogtid, waxaa waaya kareemkaaseeto waqti badan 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 aa wejigaaga ku haysay, soo maaha? Kareemkii intuu ku qabto uu ku qabto uu jirkaaga dhex galo oo haddana weli gaduud kusii keenaya. Soo waxaan igula talin lahay, haddaa anigoo kale shaqaysid oo maalintii aa guriga ka maqan tahay, habeenkii markaa aa cisho aad dukatid oo kale aa iska marsanaysaa. 5 sac ama markaa seexanaysa ama 4 sac oo kale waa iska dhaqaysaa, adoo caadiya seexanay. Soo markaa guriga soo gashid, haddaa 12 sac soo gasha xataa, nus sacaas kusoo kale waa qasani kartaa, waa marsani kartaa. Maqribka intaa la gaarin ka horna waa ka dhaqani kartaa, haddana salaadaadii aa dukan kartaa, soo maha? Qurux waa farakuheen, waa taa hore loo dhehe. In la isqurxiyo muhiim waaye, waana qasab waaye. Haddaa faraha iska qaadidna foolxumo waa, soo maahan? Marka gaduudka waxa keena waa kareemka zaa'idka loo marsanaayo. Mida labaad, maxaan igula talin lahaa inuu oo gaduudka niiga baaba'o oo one minute oo niiga baaba'o, waxaa sameynaysaa Haddaa banaanka ka imaatoo kale oo guduud uu ku galay, ama haddaa hurdo ka soo kacdoo kale wejigaaga guduud aa ka dareemtid, waa baxaysaa, fridge-ka aadaysaa, biyo qabow aa soo baxsane, wejigaa ku dhaqanaysaa. Biyihii qabowga ahayn wejiga marka aa ku dhaqatid, waa iska dareemaysaa. Jaag biyo buuxa oo qaboob ah, qaboob saa'idna ahaynin, aan jirka oo kaa xanuunjinaynin, qaboob qiyaas ah aa wejiga ku dhaqanaya. Waa ku dhaqay, waa ku dhaqay, waa ku dhaqay, waa ku rusheynaysaa. Kadib maxaa fadhiisanaya? Meel balakoon camal oo habale, mise meel banaan ah, mise fan haddii oo meel banaan aa haysanin, fan-ka oo kala shidanaysa. Haddaa meel kulul joogtidaa ka hadlaya, yacni hawada inay ku marta waaye haddaa biyaha qabow kusoo qabays oo kusoo dhaqatid, maasha Allah. Marka isla markii gaduudka one minute uu kaaga baxaya. Sirtaas waa sirta koowaad oo biyaha qabowga gaduudka inuu bi'iyo. Midda labaadna waxay tahay inaa kareemka iska yareysid. Midda saddexaadna waxay tahay inaa haddii oo kareem oo ku dhibaayo aa isticmaashid, inaa kareemka iska bedeshid, oo kareemkan aa leedahay midkan gaduudu igelinayaa, waa iska bedelaya. Soo waxaa try galeynaya inaa iska bedeshid oo mid kale, kareem kale aa isticmaashid. Maxaa kuu soo haray? Haaraha. Dadka gabdhaha haaraha ka sheeganayaan, haaraha wax dadka geliyo waxaa waaye kareemka habeenkii lagu seexanayo. Kareemka habeenkii ku seexanay, saasaa u seexanaysaa, barkinta iyo waxaa isku dhegayaan wejigaaga. Meesha barkinta ee kaa tirtirta, marka meeshaaseeta madoobay kaa noqonaysaa. Kareemkii ma gaarin, mogtahay? Kareemka lagu seexanayo aa haaraha keena. Midda kale waxaa kaloo keenaa dadka ee dhahaan kareemka oo noocyada badan oo la kala bedelaya, marba mid cusub, marba kareema ku boodi, kanaa fiican waa marsane, kanaa fiican waa marsane. Gabdho badana waxaa aqaanaa xataa kareemadaas ay u badbedelaayeen ilaa waxay gaareen heer kareem anfaco inay waayeen. Maanta waxaa la marsanaa Faiza, beri waxaa la marsanaa Jandani, beri dambe Nuura, berideed kale Nuura Gold. Gaduudka waxa keena waa kareemka badan. Midaas waa lasoo ogaaday, gabdho badanaa soo tijaabiyeen, gabdho badanaa aniga aqligaas aa siiyey, aan la taliyey, aan dhahay kareemka aa habeen walba marsanaysiin iska dhaafa. Ani xataa laftirkeyga waa isku tijaabiyey. Kareemka markaa aada u marsado, u marsado, u marsado, wejigeega orax iska day, xataa anoo qabowgaan iskaaga dhex jira iyo dukaanka iska jooga, xataa wejigeyga gaduud u noqonaa, sababtoo ah wejiga daciif waa. Saa horena iigu sheegay, kareem ma xamili karo. Haddaa oo aniga horta anigoo weji ilaalsiga ahayninba, kareem habeen walba ma marsadibo, sababtoo ah habeen walba waaba ka caajisaaba. Waxaa jeclahay after 3 days, after 2 days inaa hal mar iska marsadaa jeclahay. Laakiin marka kugu horeysa kareemka horta waa isku wadi kartaa haddaa first tahay, laakiin wejigaaga hadduuba kareem u bartay ah intaasoo sano soo marsanaysa ama intaas yacni oo wejigaaga uu la qabsaday, waa iska caadi kaaseeta, yacni waa iska yareyni kartaa. Laakiin hadduu kugu cusub yahayna toosaa u marsanay, wax kaama dhibaa. Laakiin adigoo kareem maalin walba marsanaysa oo intaasoo sano soo waday, haddana hadda kareem cusub waa bilaabaya leedahay, waa isku wadaysaa. 7 days oo toosaa marsanaysaa ama 4 days oo toosaa marsanay. Marka sirta waxay tahay 2 maalin waa marsanay kareemka oo isku xigto, hal maalin waa iska daynaysaa. Haddaarta 2 maalin waa iska daynaya, 2 maalin waa marsanay. Haddaarta cawada waa marsanay, habeen dambe waa iska dhaafay, habeen ku xig waa marsanay, haddaa maalintii jaanis u heenin waa. Haddaa maalintii oo guri joog oo tahay, guriga iska joogtada oo maalintii aa shaqo aadeyninna, waa caadi, waa marsanay kareemkaaga, ilaan guriga dhex joogtaa mugta. Habeenkiina waa adoo nadiifo oo kareem lahaynina iska seexanaysa. Ma fahamteen? Marka gaduudka waxa keena waa kareemka laiska daba marsanaayo. Wejiga khafiif waa, saa horena iigu sheegay. Haye, maxaa kaloo oo wejiga gaduudka bixiyaa? Laba siyaabaa nii haya oo gaduudka bixiyo. Midka ugu horeysa horta wejiga waa soo dhaqaysaa, biyo caadiya kusoo dhaqaysaa. Kareemkana inii heenaa ujeedaan, Redness ayaa la dhahaa kareemkaneeto. Wuxuu ka samaysan yahay malab uu ka samaysan yahay, qaboobu wejiga kaaga dhigayaa. Ani gaduud horta ima gala inta badan, laakiin gabar walaasha iga yar oo inta badan uu gaduud uu galaa, ayadana kareemka way soo tijaabisay. Redness waaye. Wejiga iska dhaqaysaa, way marsataa, wejiga qaboobuu kaaga dhigaa, maasha Allah. Gaduudkan isla markii uu kaa baabi'inaya, ma fahamtay? Siyaabo labaad haddaada kareem rabin, siyaabada labaad aa sameynaysidaa waxay tahay, subaxdii horta markaa soo kacdid, habeenkii horta kareema ku seexanin hadduu wejigaaga gaduud aada uu kaaga galo. Subaxdii markaa soo kacdid waxaa sameynaysaa biyaha fridge-ka kasoo baxsanay oo qaboob eh. Haddaa biyo qaboob heenin, barafaa jajabinaysaa, biyaha aa ku daraysaa. Biyihii qabowga ahaayeen ayaa soo qaaday, jaagaa ku shubanaysaa, waa ku dhaqaysaa, wejigaa ku dhaqanaysaa, ma fahamtay? Biyaha qabowga waa ku dhaqay, waa ku dhaqay, waa ku dhaqay, almost kama 10 minute camal aa isticmaalaysaa aa ku dhaqay. 10-ka daqiiqa markaa ku dhaqdid aa dhameysid, waxaa sameynaysaa meel hawaliha fadhiisanaysaa oo xoogaa aa ka helaysid qaboob aa ka helaysid.
Meeshaasaa fadhiisanaya, leertaas hadday kugu dhacda isla markii uu kaa baaba'aa. Hala soo tijaabiyo. Taasna waa sirtii labaad aana ii haayo. Sirtii saddexaadaha maxay tahay oo wejiga uu gaduud uu kaaga galaynin? Waxaa la isticmaalaa quso. Ma aqaan inaad taqaanin. Markaa jikada galay, sidoo kale jikada kuleelkeeda haddii ay ku dhibeyso, dadka kareemka marsadaan iyo dadka kaleba waa isku mid. Dad waxaa jiraan maqaarkooda khafiif uu yahay, ayagoo kareem marsanin jikadana dhibayso. Anaa arkay oo nadartu dhahay, ma fahamtay? Marka laazim maahan inaa kareem marsatid lee quso aa marsatid. Waxaa sameynaysaa kareem ma marsanaysa jikada markaa galaysa. Horta gabdhaha inta badan waxaa arkay kareemay marsanaayeen, qusee ku dulmarsanaayeen, jikay galaayeen. Kuleelaaba u socotaa, waxaana waa kareem waaye. Sidee horta intaa u marsatid, haddana quso aa ku kor marsatid, haddana jiko u galaysaa? Kuleelkaaseta dhibaato kuu keeni karaa. Waa fahamteen aan umaleeyaa. Waxaa sameynaysaa, wejiga waa dhaqaysaa, biyo caadiyaa ku dhaqaysaa. Markaa biyo caadi ku dhaqtid, qusaha waxaa ku qasaysaa kareem caadi oo natural eh, sidii kareemo waxaa jiraan cocoa butter kan la dhahayo kale, ama kareem iska caadi. Kareem moogta waxaa jiraan wejiga la marsado oona dhibaato u keenayn, oo iska caadi iska eh oo natural iska eh. Kareem walba kareem qaboban baa ku daraysaa oo kuleel ahaynin aa ku daree, waa ku qasay, ama caanaa ku qasaysaa. Kareem oo dhan ba waa iska daynaya daartid. Caano yaraa waxaa ku qasaysaa qusaha, wejiga waa marsanaysaa, jikada saasaa ku galaysaa. Wuxuu kaa celinayaa kuleelkuu kaa celinayaa, yacni wejigaaga kuleel markaaseeto, yacni kuleelka ma soo gaarayo. Waa i fahamteena umaleeyaa. Hadda saddex faa'iido ayaa gadgaduudka wejiga ka gala inay wax badan ay iga faa'iideen ama ay ka faa'iidaysteen. Marka asxaabta, saasaa ogaanaysiin. Wejigaaga haddaa rabtid inuu guduud kaa galin, kareemka iska yareey. Adoo kareem marsan oo chemical marsan jikada ha galin. Qusaha seeta iska xiji oo kareemka intaa marsada haddana qusaha sii marsanin, sababtoo ah waa kuu sheegay waxay dhibaatada kuu keeni karto. Waxaa kuu soo haray gabdho waxaa jiraanba oo jikada hadday galaan waxna ka dhibin, kuwa marsadaan iyo kuwa kaleba oo hadday iska galaan jikada aan wax dhib oo ka dhibeynin. Kuwaas caadi waa, laazim maaha inay quso marsadaan. Kuwa oo guduudka galaa, gabdhaha guduudka galaa unbaa ka hadlaya maanta. Hadduu guduud ku gala, saasaa ka faa'iidaysanaysaa asxaabe, saas ogaada. Haddana halaas yar ayaan iiga faa'iideynaa. Waxaan iiga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu videoga dambe. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, saad faa'iido badan aa u heshid oo waxyaalo badan aad ogeenin aad aga faa'iidaysatid. Sidoo kale asxaabtaadan usii share garay sida waxyaalaha badan aga faa'iidaystaan ayagana. Waxaan iiga sii tagayaa assalaamu calaykum.